Ninkii geela hayay waa ina hebel Warsame Dhooley.
Ina Warsame Galaal.
Ina Warsame Galaal.
Ina Warsame Galaal.
U sheeg geeli inuu keeno. Gaarsii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa Geedda Rude oo ku dhashay deegaanka Jariiban. Geelaas toddobadaabaa 10 buu ahayo layga xoogo, saddex waa caradha. Toddoba halaad baa nimanka amaarta igu dhimanayd oo weliba qaraabada aan nahay. Toddobada halaadna maanta ii keeneen.
Raxmaan raxiim. Ani waxaa la Cabdulla Cali Xasan. Awrtan shan tartiib baa iga maqnayd, waana haystaa, waata hoggaankeeda garabka ku haya, shantii way ii dhan tahay. Inta iga maqnayd wax u soo booliyey iyo wax u xaday midna lama arag.
Halkani waa balliga Xaafoodle oo u dhexeeya deegaanka Sangaduud iyo Ceelbardaale. Waxaa maanta shir dib u heshiisiina loogu qabtay dadka reer miyiga ah oo halkaa dega, kuwaasoo kasoo kala jeeday beesha Sacad iyo Majeerteenka dega gobolka Mudug, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo dhex martay dhiig daatay iyo xoolo la kala dhacay. Kadib shirar badan oo la fadhiistay, maanta waxaa lagu guulaystay in la bixiyo dadkii meesha ku dhintay qayb ka mid a diyadooda, islamarkaana dadka kale ee reer miyiga ah loo kala celiyo xoolo nooliya oo ay kala hayeen, kuwa dadkani ay kala dhaceen iyo sidoo kale kuwa baadi ugu galay beelaha kale. Waxaana meesha ka hadlay maamulada labada dhinac, Galmudug iyo Puntland, iyo odayaasha iyo waxgaradka kala matalayay labada beelood. Waxaana ugu horeyn meesha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Puntland, Cabduqaadir Warsame Kooshin.
Waxaa meeshan yaalla magtii ninka waa laga wada hadlay. Muddada dhimanna 3 beri gudahood baa gobolka laysugu imaanaya haddii Ilaahay idmo. Annaga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maayarkiina waa kuwan dhinacyadayda taagan. Cabdi Ciisena maalintaasay ku imaanayaan, qoladan kalena maalintaasay ku imaanaysaa. Markaasaa magaha dhiman iyo xilliyada iyo wakhtiga iyo lagu qabanaya haddii Ilaahay idmo. Geelasha hadda taagan haddaan wareejinaynaa haddii Ilaahay idmo. Geela kale oo u dhaxeeya geelasha badan oo liistadaana isagana muddadaas 3da beriya warkooda baa laydinka rabaa qoladiinaan haddii Ilaahay idmo, ama geeli inaad keentaan ama maalintaas shareecada Islaamka ku soo dhoweysaan raggii, ayadana intaasaa laga rabaa. Waxaa kaloo aynu kula dardaarmaynaa ammaanka in la ilaaliyo haddii Ilaahay idmo, oo arrimaha dhulka la dhigo, oo sidaa quruxda badanoo aan adugu wada hadlaysaan iyo isqaraabaysigaas aad ka run sheegtaan oo si lilaahaya. Waxaana weligood joogsan mahayaan haddii aan sharciga Ilaahay loo hoggaansamin, haddii aan sharciga Ilaahay waxbuu ka jideeyey dadka diinta Islaamku dishay muddadii 23-ka sana ahayd rasuulkeennu joogay. Wax yar bay ahaayeen aan 10 qof dhammayn. Haddana waa arkaysaa bishii Gaalkacyo intaasoo nin baa ku dhimanaysa. Waxaa waa sharciga Ilaahay baa laga leexday, xeer baa la samaystay, meel lagu gaari maayo. Xeerku wax istaagnatiya oo taagan maaha, maalinba meel buu u guurayaa. Qolada iyadan dhinacaana waayadan shareecadan ku hawlanayn, kuwa ugu horreeya waa ku fulinay, kuwii labaad hadday noo xirxiran yihiin. Idinkana waxaan rabnaa sharciga qalbiga inu aad dejisaano, idinkuna aad ku soo dhowaataan.
Waxaa sidoo kale meesha ka hadlay nabadoon Cabdirasaaq Adandhooley oo matalayay odayaasha beesha Sacad.
Baadi geele oo dhinacyada kala jiray, maamul iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo dhaqan maanta la isugu yimid. Maasha Allah, waan ku guulaysanay. Waxaanu ka heshiinay dhimashadii meesha ka dhacday. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo walaalaha dhimashada ka dhacday, Cabdi Ciise, oo si lixaad la isku ceshaday say nabadda u xakameeyaan. Sidoo kale annaguna waxaanu uga gogol dhignay inaanu arrintaas kala xaajaysano. Qaybo awal gobolka ka jiray baana xaajadeeda ku qaybtannay, qayb ka midana waanu bixinay 32,000 oo deegaanka horay looga balballamay. 12,000 oo ka mida waa bixinay oo rafisadii iyo duugtii qorigii ku habaysan. Sidoo kale waxaanu meesha ku soo celinay qorigii walaalka laga furtay, isagana sidoo kale oo furka ahaa. Dhammaan walaalaha dawadaas naga qaatana 100% waan u mahad celinaya. Ilaah waa mahad iskale. Bulshada dhammaanteedna waxaan ugu baaqahayaa nabad, gaar ahaan gobolka Mudug nabad. Dhammaan Cumar Maxamuud iyo reer Sacad waxaa dib maamulku ay noogu gogol dhigahayaan oo noo ballan qaadeen insha Allahu inaanu maalmo yaro kooban gudahood, asbuuc gudihiisa, in Gaalkacyo gogol aan isugu tagno, qaybta ninka ka dhiman oo magtiisa iyo dhibaatooyin ka sii horreeyo weli aan laga qaybtamin oo laga ballansanaa, iyo baadi maqan oo dadka ku kala maqan oo lakala sheeganahayo, iyo sidii gobolka nabadiisa loo xakamayn lahaa. Gudoomiye ku-xigeenyada gobolka, maayarada, dhammaantiin ciidanka amniga waa idiin mahad celinaynaa. Gogoshaasna insha Allah mawlana waa soo ajiibaynaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Anugu waxaan ahay odayaasha dhinaca Sacad ka hadlahayey oo maanta kasoo baxay, saa kasoo tegey gobolka Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo, maantana halkan muqaabilada iyo dawada u yimid. Magacaygu waa Nabad Cabdirasaaq Aadan Dhooley. Dhammaantiin waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana sidoo kale meesha ka hadlay.
Nabadoon Madar Maxamuud oo matalayay odayaasha beesha Majeerteen.
Halkaan iskugu yimid waa salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa halkan la iskugu yimid howlo iska dhacay oo maalin dhoweyd halkan ka dhacay. Ayadana Ilaahay idankiis waxay noogu dhammaatay khayr iyo is-afgarad iyo iswaraysi. Kabacdi waa la isku afgartay. Waxa weeye waxaana la wada qaatay in dadkaa wada degan oo waxa weeye islaamka ah oo ehelka isku ah inay waxa weeye nabad ay ku dabaalaan, arrintaas lagu soo dabaalo, waana la isla qaatay. Intaa markaan ka tago, halkan waxaa loo joogay nin dhimasho ah oo maalin dhoweyd gacan ka xaqdaran halkan ku dishay oo ay ka soo hoydeen walaalaheen oo ay codsi iyo xaalado badan ay ka keeneen, kabacdina ay ku dhammaatay waxa weeye si wanaagsan ay ku dhammaatay, ayadoo lagu madbakhayo oo waxa weeye wixii gobolka ka jiray oo nabadda ahaa iyo amnigii iyo is-afgarashadii awal hore ka jirtay oo kuwo kale oo ka horreeyey laftigoodu ay jireen oo sidaasoo kale iyadana layskaga afgartay bay daba raacday. Waxaan rajaynaynaa inta dambe oo hartayna in nabad lagu wada joogo oo lagu wada daaqo baanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qof kasta oo khayrka iyo nabadda ka shaqeeya. Waxa weeye miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Waxaa sidoo kale meesha ka hadlay afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, Caaqildhiin Sheekh Cabdi.
Meeshaan oo la yidhaha Xaafoodle maanta waxaa isugu yimid maamulkii odayaasha dhaqan ee labada giddi, Galmudug iyo Puntland, iyo ciidanka xasilinta iyo isku dhafka intaba. Waxaana loo yimid dhacdooyin meeshaan ka dhacay oo isugu jirtay xoolo la kala haystay iyo ninku dhintay. Ilaahay mahaddiis, ninkii dhintay qaybtiisii waa laga heshiiyey, waxna waa la bixiyeen, waxna waa maldan yihiin. Qorigii laga qaatana waa la keenay. Xoolihii la kala haystana intii goobjoogga ahayd oo markii wax sababay hadda goobta lagu kala wareejiyey. Geelii la kala haystay, geelal kale oo laysku sheeganayana ayagana way noo maldan yihiinoo muddo cayiban ayaa looga wada hadli doonaa. Ummadda gobolka Mudug dhammaanteed waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada ayaa naas la nuuga leh, nabadda ayaa dani ku jirtaa, nabadda ayaa nolol ku jirta. Anigoo afka gobolka iyo afka bulshada iyo afka dhaqankaba ku hadlaya, waxaan bulshada ka codsanaynaa in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo isfahanka iyo walaalnimada, oo qof walba walaalkaa ha dilin, abtigaa ha dilin, adeerkaa ha dilin, ehelkaa ha dilin, barakaxa samayn, dadka ha kicin, uqubaha jisaysan, nabadgelyada iyo xasiloonida ka shaqee.
Waxaa sidoo kale ka hadlay saraakiisha ciidanka qayb ka mida iyo haldoorka dhallinyarada gobolka Mudug.
Runtii waxa ugu weyni ee dadkaani ka dhexeeyaan waxaan birina goyn biyana dhaqin ayaa dadkaani ka dhexeeya. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin fariinta iyo inta guddoomiyuhu yiri weeye. Muddadaas guddoomiyuhu sheegay 3da beri gudahooda ayaa waxyaabaha yaryarkaa oo dhiman ayaa lagu dhammaystiri doonaa inta la gaarayana. Kadibna waxaan rabnaa waxa ugu weyn oo la ilaalinaya, waxaan rabnaa oo labada dowladoodii iyo labada waxa weeye bulshada kala duwan iyo dhammaan laga shaqeeya waa amniga. Waxa weeye waa ogtihiin deegaankaani deegaanka Soomaali ugu amniga badan wey. Meeshaani meel aan dadku si waxa weeye runtii walaalnimaha iyo kalsooni leh oo aan isleenahay runtii wakhtiyada ugu dhow aan isleenahay dadka Soomaaliyeed ku dayasho iyo ka barasho aan rabno inay u noqoto. Waxaan rabnaa inaa nabaddaas ilaalisaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna oo u mahad celinaa muddada yartahay ee dhacdada yartahay ay jirtay, sida isxakamaynta iyo walaalnimada iyo isku dulqaadka. Waxaana ogaanaysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ooda ab ka dhow waxaan idinka dhexeeya 1000-ka sano soo socda waa deganaan doonta, xooluhu saas u gudbi doonaan. Keliya caqli iyo xigmad in lala yimaado ayaa muhiima oo hawshaas siis usoo noqnoqole aan wax ka barasho samayno. Intaas ayaan rabaa inaan idhaahdo. Baaqa iyagu iyo go'aanka iyaguna waa waxa weye oo waa nabadda, waa ilaalinta, waa midnimada iyo wada dhalashada. Kaftanadii maanta halkan ka socda akhyaarta isku tuuriyeenna waa laabxaarasho. Soomaalidu waxay tidhahaa wabla doora iyo wabla dooxa iyo warla dooxa dawaa ka dhalata. Kaftanka iyo waxaan u arkaynaa iyo hadallada waxa weye maaragtay waa walaalnimada iyo gacaltooyo iyo wax laisku qabo in la sheego weeye. Waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo. Waxa dhimanna oo la kala tabanayana waa la turxaan bixinaya, maalinba meelay joogtaa. Intaasaan ugu baaqaynaa.
Guddoomiyaasha maamulada Puntland iyo Galmudug, maayarada, akhyaarta meeshaan isugu timid, beesha Cabdi Ciise iyo beesha reer Nimcaale, dhammaantiin musacad baan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay nabadda iyo in maaragtay la isu yimaado, la wada hadlo. Aan wada hadalno, waa heshiina weeye. Mar kastoo la wada hadlana waxbaa fududaanaya. Isku deegaan baa tihiin, waa is dhasheen, kala guuri maysaan, meel u kala socotaan, xuduud ay kala celinaysa ma jirto. Marka waxaa la rabaa xooluhuna moogta waa bahaahina, mar walba waa soconayaan, in baadida la isu cesho, in nabadda laga shaqeeyo, in walaaltinimada iyo derisnimada laga shaqeeyo. Annaga boolis ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba inaan la shaqeyno, nabadda ka shaqeyno, mar walba waa u taagannahay. Hal mid baan ka codsanayaa labada beeloodba. Waxaan ka codsanayaa qofkii baadi ka lunto ama geel ka galo inuu maamulka soo wargeliyo, uu intuu qori qaato uusan raadsan wixiisii. Waxaa jira ciidan isku dhafaa jira, ciidan booliisaa jira, maamulkii baa jira. Inuu booliis soo wargeliyo. Annagu shidaalna kama rabno, kharashna kama rabno, waa raadinaynaa.
Qof walba meeqaamka uu leeyahay ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka laga soo gudbo, anigu waxaan ka tirsanahay saraakiisha ciidanka xasilinta militariga Soomaaliya oo gobolkan Mudug ka qoran oo shaqada ka haysa. Waqti dheer baana laga soo shaqaynayay amniga iyo nabadda deegaankan gobolka Mudug u dhaxaysa iyo deegaamo badan oo Soomaaliya ay wada degan tahay oo saasoo kaleete dadku ay wada degan yihiin, walaalo u yihiin. Waxaa la rabaa nabadda waxay ka soo bilaabataa aas-aaska labada qof oo isugu dhow oo isdiriraysa oo ishaysata baa horta nabaddu ka bilaaban karta, hadday iyagu lilaahi ka tahay oo ay ka go'an tahay inay nabad nabdaan oo nabaddii laga wada shaqeeyo. Qofka maamulka ah ama dowladdaahu wuxuu ka shaqayn karaa ama ummaddii la shaqayn karaa markii lala shaqaynayo dadka deegaanka jooga ay nabad iyo xal kala shaqaynayaan. Waxaan rabnaa, waqti dheer baa la soo shaqeeyey, maamuladu waa soo shaqeeyeen, way ku mahadsan yihiin. Ciidanka xasilinta oo booliiska ama ha ahaadeen ama militariga ha ahaadeen oo xasilinta oo gobolkan Mudug ka diiwaan gasha waqti dheer bay soo shaqeeyeen. Nin hadda ragga ka mid ah wuxuu yidhi adduunkan ma soo gaara ciidanka xasilintu. Meesha la yidhaahdo ii sheeg ceelkaan hadda loo dhowo Ceelbardaale, Ceelbardaale waxaan keennay qarqoora geel aan ka soo qabannay baan keennay. Mid aan ka kaxaynay Ceelbardaalena waxaan geynay meesha la yidhahdo Budbud agtiisa. Qoryo weyn mid aan ka soo kaxaynana waxaan keennay meesha la yidhahdo Gacmo Fale. Wuxuu marka wax saas ugu dhex darsano deegaanka saas looga shaqaynayay bay ahayd. Shaqaduna way tiro badan tahay oo maalinba meel bay wax ka taagan yihiin. Marka waxaan rabnaa, waa la shaqaynaya haddii Ilahay idmo. Waxaan diyaar u nahay inaan deegaanka iyo dadka la shaqayno. Wixii qaldan inaan dadka ka qabanaan diyaar u nahay. Wixii wax ka maqan yihiin oo xoolo ka maqan yihiin oo qofkii wax ka maqan yihiin oo qofkii hebel u yaqaana, ciddaan u kaashan lahayn baa u kaashanayna, waa la keenaya. Xooluhu hadduu hayana waa laga keenaya haddii Ilahay idmo. Haddii uu yidhaahdo dood ka qabana, sharcigaa la geynaya oo qofku wax gooni uga maqan yihiin, qof ku og nidaamkaasaa loo samaynaya, loo marhayaa. Wuxuuna maanta ma bilaaban, waqti dheer baa laga soo shaqaynaya. Waxaan rabnaa ayadoo la isku kalsoon yahay, sideeda waxaan la isku raacsan, la isugu niyad samayn ma hagaagaan. Ayadoo la isku kalsoon yahay, maamul, ciidan, odayaal dhaqan, dhalinyaro, intaba iyadoo la isku kalsoon yahay, in nabadda maanta meeshaan la isugu keenay ay hirgasho, laga wada istaago, laga wada shaqeeyo. Intaasaan kusoo dhaweynaya haddii Ilahay idmo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Ilahay toobad hana waafajiyo iyo nabad aan meeshaan u nimid. Anugu waxaan ahay taliyaha isku dhafka booliska gobolka Mudug. Geel badan baa meeshan laga sheekeeyey. Xalay u dambeysay 20 geela xagga laga soo qaada la sheegayaa, iyadoo xogteedan raadi doonaa. Haddana waxaan kala wareejinaynaa geelaan iyo howlahan u nimid. Waxaa soo haray isku dhafka geela ay hayaan la sheegayo. Wixii annagana jiraana keenaya, wixii kaloo ragkaan ka maqanna liis baan ka samaysana. Gudoomiyaha gobolka iyo taliqaybkaa sheegay iyo maayarka iyo wixii ka dambe waa gelaynaa. Waxaan rabnaa odayaalow, haddii geel la dhaco iyo haddii wax la qaado in naloo keeno annaga riboodka. Laakiin geel baa la dhaca lagu leeyahay, waxa lagu leeyahay mid kale la dhacay, saasna sax maaha. Wixii la hayo oo ribood saxa oo in hebel loo yaqaano ha la keeno, ama isku dhafka loo keeno ama gobolka ha la keeno ama booliska waa lagu baxay. Anagana ka shaqeyna haduu Ilahay idmo.
Ilahay baa mahad iskale dhammaan idilkeed halkan isku kaya keenay maantay. Run ahaantii wax wanaagsan ayaa meeshan ka dhacay. Xaajada Mudug weligeedba geel waa la kala qaadayey, qofna waa dhimanayey, laakiin waxaa muhiima in la wada hadlaa muhiima, dawana laga helay. Awalan waxaa ugu horreeya oo meeshan lagaga hadlay, waanu ka mahad celinaa labada daraf, ninka ka garaabay iyo ninka qaatay xaajadaba ay ku mahadsan yihiin oo eebba kaga mahad celinaya iyagaba in ay xaajadaasi lasoo dhoweeyey. Walaalihii ka garaabay iyo walaalihii xaajadaas qaatayba ninkaa dhintay si wanaagsan oo qurux badan oo gacmo galadeeda ayaa meesha wax lagu kala guddoomay. Ilahay baana tabaaraka watacaala ku mahadsan. Waxay joogtay in dil iyo dacaskooda lala wareego ay iska noqoto oo qofka xoolihiisana la qaado, isaga dhiiggiisana la banaysto, inaan jahligaas iyo waayaha laga soo gudbay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rajaynayaa sideeda dadku waxaa muhiima caqliga ah, walaalka waa ku dilay adiguna dil, inaysan xikmad lahayn baan garanana. Isxakamaynta Xaggan la iska xakameeyey aad bay ugu mahadsan yihiin. Danna way ku jirto, dantoodaa ku jirto runtii. Maxaa yeelay dadku tan iyo waa ku dilay walaalkaa adiguna dil, micnaha ay dhalinaysa waa gararana, laakiin gobonimo waxay ku jirtaa Ilahina lagu dhowaanayaa inaan la aarsan aarsiga dhabkaay. Xitaa haddaanay mir iyo cid kaga garaabta aadan helayn, waxaa sharafi ku jirtaa inaad Ilaahay agtiisaa laga helayaay u samirtid baa ku jirtaa. In Allah maca saabirin, Ilahay baa qur-aankiisa ku leh. Runtii nabadgelyada waqti badan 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 baa ku soo baxay. Odayaasha iyo cuqaasha waqtiga ku bixiyey, dabayshii dhaxanta u fadhiyey, intaas raadinayay sida xaajadaas ay u daweyn lahaayeen iyo kuwa dawada la raadinayaba, Ilahay agtiisa tabaaraka watacaala bay ka helayen. Jazaaka Allahu khayran jazaa baan leeyahay. Ciidanka xasilinta ee militariga ayaan aad ugu mahad celinaya runtii, oo halkan maanta shaqo weyn ka qabtay, ciidanka daraawiisha dowladda Puntland iyo taliska qaybta booliiska gobolka Mudug iyo ciidanka isku dhafka sidoo kale. Run ahaantii nabaddan waqti baan soo gelinay, ma rabno inaan cayaar faraha uga baxdo. Qofku dhimanaya in laga garaabo iyo haddaan laga garaabinba inay nabadda faraha ka baxdo rajeynmayna biidni Illaahi mawla.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xiray maayir ku-xigeenka dhanka Galmudug, Maxamed Cabdi Cilmi.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale isugu kaaya keenay madashatan, guddoonka gobolka labadiisa qaybood, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada kale. Maanta waxaynu joognaa balliga Xaafoodle oo asbuuc ka hor halkan ay ka dhacday sheeqaaqo uu ku dhintay nin shacab ihi. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Maanta halkan waxaan u joognaa inaanu dhacdadii halkan ka dhacday ee ku dhacday walaalaheen Cabdi Ciise ee ka dhacday reer Sacad in laga samafalay oo halkan maanta gogasheedii la dhigay oo samafal ay ka keeneen iyo garawshiyo reer Cabdi Ciisena ay aqbaleen. Labada dhinacba waan uga mahadcelinahayaa tolka Cabdi Ciise ee muddadaas gartay inay isceshadaan ee aan dhacdadii dhacda ka daba dhicin. Sidoo kale tolka iyaguna soo degdegay ee muddada asbuuca ka yar ku soo gaaray ee walaalahood gacan mariyey ee xaal mariyey ee ka samafalay marxuumkii halkaa ku dhintay, ayagana waa u mahad celinaya. Intaas markaan uga soo gudbo dhacdadii, waxaa jira xoolo la kala dhacay iyo kuwo galay ee sababay dhacdooda halkaas ka dhacday. Waxaan rabaa marka inaan odayaasha dhaqanka idhaahdo, maamulka haddaan lala shaqayn ee maamulka aan la garab istaagin, maamulku shaqadaas keligiis kuma filna, mana dhammayn karo. Waxaan rabnaa kow dadka xoolo dhaqatada in la wacyigeliyo, laga wacyigeliyo xoolaha boolida ah ee kuwana la suuq geysanahayo, kuwana xoolaha lagu badsanahayo. Xaaraan weeye, waxaa ka laga cunaana faa'iido ma leh. Dadka ku nool mandaqadan ee gobolka Mudug ku nool deegaanadiisana xaaraan baa la siiyaa, caanahoodaa loo geynahayaa, cadkoodaa loo geynahaya. Anigaa hadda idinla joogaa suuqa geela, waxaan ka qabtay 3 neef oo qabiranoo rabo isla saacaddaa in la qalo. Waxaa loo geynayaa dad shacaba oo aan hantidoodii ku iibsanhaya. Waxaan rabaa marka odayaasha inaan idhaahdo, dhallinyarada reemiyiga ha la wacyigeliyo, ha lagu wacyigeliyo in xoolaha boolidaa la iska daayo. Kuwa hadda la kala hayo xeryaha ku jirana, wixii hadda dhintay waaba dhinteen. Inta nool ee xeryaha ku kala jirta ee la og yahay hebel baa hashaydii haystay, hebel baa rtiga iga haysta, odayaasha waxaan leenahay soo saxa, xaqiijiya qofka haysta xoolo uusan ahayne booli ah. Annaga maamulkaahi tillaabaan ka qaadanaynaa, annagoo adinka idin garab siinayna, waana qabanaynaa, waa ka qaadaynaa, waa xidhaynaa. Laakiinse cidda hoggaanka laga rabaa waa odayaasha iyo bulshada ku nool deegaanka oo la rabo inay tilmaamaan qofka ay u xal waayaan oo yidhaahdaan inta iska dhib xoolaha islaama dhiibi waaya. Taasna waxaan rabaa inaan odayaasha idhaahdo. Dadka gobolkan ku nool oo dhanna waxaan leeyahay, nabaddu waa furaha koowaad ee nolosha weeye.
Waa deegaanka Xaafoodle ama balliga Xaafoodle sida loo yaqaano, oo maantay lagu kala wareejinayo geel iyo awr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa Geeda Rude oo ku dhashay deegaanka Jariiban. Geelaas toddobadaabaa 10 buu ahayo layga xoogo, 3 waa caradha. 7 halaad baa nimanka amaarta igu dhimanayd oo weliba qaraabada aan nahay. Toddobada halaadna maanta ii keeneen. Hal waxaa iga maqan halgu cala oo geela gaar ool ka ahayd baa iga maqan, intii kale xoolay kale way dhammaystiran yihiin, haba igama maqnaan aniga maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la Cabdulla Cali Xasan. Awrtan shan tartiib baa iga maqnayd, Waana haystaa, waata hoggaankeeda garabka ku haya, shantii way ii dhan tahay. Inta iga maqnayd wax u soo booliyey iyo wax u xaday midna lama arag. Dad iyo dunya waa iga baabaasanaayeen. Maamul ka soo shaqeeyey dhammaanteedna waa u mahad celinaya, khayr badan Allah siiyo gudoomiyaha.
Wixii baadiyo aad aragtina sidaa baadi lagugu keenay. Ninkii geela hayay waa ina hebel Warsame Dhooley.
Ina Warsame Galaal.
Ina Warsame Galaal.
Warsame Galaal.
U sheeg geeli inuu keeno, gaarsii. Geelii baa laga rabaa isagana.